مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس 24، مجلسكii 24aad، في أوصاف أهل الجنة، جعلنا الله منهم بمنه وكرمه. Majliska 24aad wuxuu ka hadlayaa fii awsaafi ahli ljanna, ahlu jannada tilmaamaha ay leeyihiin, yacni jannada dadka gelaya tilmaamaha ay leeyihiin. Jacalana Allahu, Allaha naga yeelo, minhum ayaga Allaha nagu dare, bimanihi galladiisa, wa karamihi sharaftiisa wey, wa karamihi deeqdiisa. Alxamdu lilaahi aladii kawana alashyaaa waaxkamaha khalqa. Alxamdu amaa lilah, Allah ayaa iskale, aladii Allahaasoo kawana alashyaa shayaalka ahaysiiyey, waaxkamahaa sugay, khalqan abuurista, wa fataqa allihii dilaaciyey, faascada liibaaniyey, wa ashqaa ayaan darraysiiyey. Alxamdu amaan lilah, Allah ayaa iskale, aladii Allahaasoo kawana alashyaa shayaalka ahaysiiyey, wa axkamahaa sugay, khalqan abuurista, wa fataqa dilaaciyey, faascada liibaaniyey. Yacni shay walba abuuritaankiisa markuu soo baxayo oo shayga kaleeto uu ka soo baxayo, dee wuu dilaacaa. Faascada wuu liibaaniyey cidduu doono, wa ashqaa wuu ayaan darraysiiyey cidduu doono. Wajacala alla wuu yeelay lisacaadati liibaantii wuxuu yeelay asbaaban sababa ayuu yeelay, liibaanta wuxuu yeelay sabab ayuu yeelay. Fasalakahaa waxaa qaaday asbaabtaasi man shaksigii kaana ahaaday atqaa midoo alla ka cabsanaya. Fasalaka waxaa qaaday haa asbaabtaasi man shaksigii kaana ahaaday atqaa midoo alla ka cabsanaya. Fanadara fiiriyey bicayni albasiirati aragtida isheeda ku fiiriyey, ila alcawaaqibi cidhibta dambe eegay. Fakhtaara wuxuu doortay maa shay kaana ahaaday abqaa midoo hadhaya. Marka qofkii alla ka cabsanayabaa sababtaa liibaanta qaaday. Muxuu qaaday? Wuxuu ku fiiriyey aragtida isheedii, wuxuu ku fiiriyey shay walba xidhibtiisa dambe, adduunyo iyo aakharu isu fiiriyey. Fakhtaara markaas wuxuu doortay maa kaana abqaa wixii hadhaya oo aakhara. Axmaduhu alla waan mahdinayaa, wamaa aqdii anoon u gudin lahu asaga u gudanayni bilxamdi mahadda xaqan si dhaba wey, bilxamdi daalka hoosle. Wamaa aqdii anoon u gudanaynin lahu alle bilxamdi mahadcelinta xaqan si dhabaan ugu gudanayn. Waashkuruhu aan la waan ku shukrinayaa, walam yazal kama zuulin lishukri mahadcelinta mustaxiqan inuu yahay midoo mutay. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaquga caaminaysan jirin ila Allahu alla mooyeen, waxdahu keligiis, laa shariika ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaanin, allihii maaliku riqaabi qoorta milkinaya, kullihaa dhammaanteed, riqan addoonnimo u milkinayo, addoommada dhammaan qoorahooda yacni allihii milkisanaa wey, qoortooda yacni milkisanaa, kullihaa dhammaanteed riqan addoonnimo. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxamedan nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay rasuulu rasuulkiisa, akmala albashari makhluuqa midka ugu dhammaystir badan ah, khuluqan dabeecada iyo wakhalqan abuurista wey. Akmala albashari bini aadamka dheh kana ugu dhammaystir badanaa khuluqan dabeecada iyo wakhalqan abuurista. Sala allahu allah maana calayhi dushiisa wacalaa saaxibihi saaxibkiisa Abibakrin asidiiq alxaa'izi koobay fadaa'il alatbaac kuwa raacay fadaa'ishooda o dhan. Sabqan muxuu la koobay markaa fadaa'ishay leeyihiin dhammaan taabiciintoo dhan iyo kuwa maaragtay ka dambeeyey oo dhan? Muxuu u koobay fadligooda? Sabqan horumari daraaddeed uu diinta u horumaray. Alxaa'izo koobay fadaa'il alatbaaci dadkii raacay fadaa'ishooda sabqan horumaridda. Wacalaa Cumara Cumarna allahu naxariista alcaadili ku cadaalad samaynayey fiimaa shaygii yuxaabi uu bixinayo khalqan, fiimaa shaygii yuxaabi uu maaragtay uu bixinayo khalqan khalqiga uu alla abuuray oo ugu cadaalad samaynayo. Wacalaa Cumaran allahu naxariista alcaadili ku cadaalad samaynaya fiimaa shaygii yuxaabi uu bixinayo khalqan Makhluuqa uu siinayaay ku cadaalad samaynayay. Wa calaa Cusmaanana Allah naxariisto, alladii kaasoo istaslama isu dhiibay lishahaadati, shahiidnimada isu dhiibay, wamaa tawaqaa aan iska ilaalinin wey. Oo dee maaragtay qoladii soo weerartay waxba isma difaacin asagu. Istaslama isu dhiibay lishahaadati, shahiidnimadii, wamaa tawaqaa aan iska ilaalin. Wa calaa Caliyina, Calina Allah u naxariiso, baayici maa shay iska iibinaya yafnaa tegaya, wamushtari ahaada midoo soo iibsanaya maa yabqaa waxa hadhaya wey. Waxa tegayuu iska iibiyey oo adduunyuhu nacay macnaheed. Wamushtari maa yabqa, waxa hadhayana wuu soo iibsadayoo yacni aakhiradii ah. Wa calaa aalihi, aalkiisana Allahu naxariisto, saxbi asxaabtiisa, annaasiriina kuwii u gargaaraya lidiin illahi, ilaahay diintiisa, xaqan si dhaba. Wasallama Allah nabadgeliye tasliima nabadgelin. Ikhwaani, walaalahayow, samictum waxaad maqasheen buy awsaafa aljannati, jannada tilmaamaheeda iyo wa naciimahaa iyo barwaaqadeeda, intaba waad maqasheen wey. Waad yani waa cashirka horaan soo marnay. Iyo wamaa fiiha dhexdeeda wixii ahaaday min asuruuri walfuruuxi walfaraxi walxubuur. Macnihi waxaa weeye dhammaan waa farxad wey. Suruur iyo farax iyo xubuur intaba waa farxadda wey, waa isku macno. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inahaa jannadu lajadiiratun weeye midoo ku habboon bian yacmala inuu camal falo lahaadaya ayada alcaamiluuna kuwa camal falaya. Limithli hada falyacmal alcaamiluun markii laga soo warramay yacni jannada iyo arrimaheeda, limithli hada falyacmal alcaamiluun bu Alla subxaana wa tacaala. Inahaa jannadu lajadiiratun weeye midoo ku habboon bian yacmala inuu camal falo lahaa iyada alcaamiluuna kuwa camal falaya, wayatanaafasa uu tartamo bihaa iyada almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wayufni linsaanu, insaanku wuu dhammaynayaa cumruhu cumrigiisa fii talabihaa raadinteeda, zaahidan xaalu yahay midoo maaragtay zaahidaya fi duuni adduunyada, yani fi dunya buu la jeeda. Wayufni linsaanu, insaanku wuu dhammaynayaa cumru cumrigiisa fii talabihaa jannada raadinteeda, zaahidan xaalu yahay midoo ku dhex zaahidaya fi duuni, yacni adduunyada. Fain sa'altum haddaad weydiisaan can ilcamali u camalfal lahaa jannada loo camalfalo iyo waariiqi waddada almuusili gaadhsiinaya ilayhaa, yacni jannada gaadhsiinaya haddii aad weydiisaan, faqad bayanahu Allahu, Ilaahay baa caddeeyey. Waddadii jannada loo qaadi lahaa haddaad weydiinaysaan, hee, Ilaahay baa caddeeyey. Xagee ku caddeeyey? Fiima kii anzalahu uu soo dejiyey, laamka kordhigay, fiima kii anzalahu uu soo dejiyey oo min waxyi waxyigiisa calaa ashrafi khalqihi, khalqigiisa kana u sharaf badnaa ku soo dejiyey oo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wasaaricuu degdega ilaa makfiratin dhaafidoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay iyo wa jannatin janno carduhaa ballarkeedu ahaaday asamaawaatu samaawaadka walarda arlada uu ahaaday wey, taasoo ciddada loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya. Kuwa Alla ka cabsanaya la tilmaamay marka. Aladiina kuwii way yunfiquuna bixinaya fi saraa'i xilliga barwaaqada iyo wadaraa'i xilliga dhibka uu jirow, waalkaadimiina waye kuwa qarinaya algayda cadhada, waalcaafiina waye kuwa cafinaya can innaas dadka. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya. Waaladiina kuwii weye idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan foolxuma ay sameeyaan aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakarullaha Ilaahay xusayay, fastakfaruu lidunuubihim dembi, fastakfaruu dhaafitaan dalbaya lidunuubihim dembiyaalkooda. Waman yakfiru dunuuba dembiga yaa dhaafa ila Allah alla mooyeen. Walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum ayagu yaclamuuna yihiin kuwa og wey. Allah subxaanahu wa tacaala mutaqiintii buu tilmaamay. Sifaadkaa marka la siiyey uu sheekhu sharxi doonaa. Kow, sifada la siiyey kuwa Alla ka cabsanaya waxay tahay xilligay faraxa iyo dhibku inta uu jiray, barwaaqada iyo dhibku jiro, inay wax bixinayaan. Waa sifada koowaad. Sifada labaad waxaa weeye kuwa waxaa weeye cadhadooda qarinaya, oo hadday cadhoodaan yacni cadhadoodaan fulinayn. Ta saddexaad waxaa weeye dadka cafinaya. Ta kaleetana waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay dadkaas, yacni muxsiniinta Allah subxaanahu wa tacala inuu jecel yahay. Waxaa kaleeto lagu tilmaamay hadday faaxisho sameeyaan, waa dembiyaalka waaweyn baa faaxishadu wey, ama naftooda ay dulmiyaan oo dembiyaalka kaleeta oo yararka ah, Ilaahay xusuusanaya dembigoodana maaragtay Ilaahay ka dalbaya inuu u dhaafo, maxaa yeelay cid kaleoo dembiga dhaafo ma jirto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyeenna kuwa daa'ima ma ah oo joogteeya ma ah, wahum yaclamuun ayagoo ogow. Marka sifaadkaasaa la siiyey. Waxaa qiso lagu wariyaa ah Zaynulcaabidiin baa addoontiisii baa keli ay biyaha ugu shushubaysay bay madaxa kaga sii daysay oo kaga fakaday, yacni markaas madaxa kaga dhacay. Markaasay aayaddan waxaa akhrisaa waalkaadimiina alghayda bay tiri. Markay aragtay inuu cadhooday ba waxay tihi waalkaadimiina alghayda.
Waa kuwa cadhada qarinaya mu'miniinta. Markaasuu wuxuu yidhi kadamtu hayda, cadhadeeda waan qariyay. Markaasuu waxay u raacaysa, waxay tihi walcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafinayay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi cafowtu canki, waan ku cafiyey. Wallaahu yuxibu lmuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya, ixsaanka samaynaya, Ilaahay wuu jecel yahay bay u raacaysa. Markaasuu wuxuu yidhi anti xorun liwajhi illah, Ilaahay daraaddii baa xor u tahay. Marka siduu diinta markaa ugu dhaqmay soo maarta marka ya marka waa ka. Fahadihi awsaafun waa tilmaamo fii ahli jannati, jannada ehligeeda ku sugnaatay. Alwasfu alawal, tilmaanta koobaad waxaa weeye almuttaqiin, wahum ayagu aladiina kuwii weeye taqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, biitikhaadi alwiqaayati, iska ilaalin yeelashadeed, min cadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa waxay iskaga ilaaliyaan bay samaysteen. Oo maxay tahay? Bificli maa shay samayntiisa ah amarahum amra bihi shaygaasi, daacatan adeecid lahu alla la adeecayo, iyo warajaa'an rajayn lisawaabihi, sawaabkiisa la rajaynayo, iyo wa tarki maa shay ka tegitaankiisa nahaahum uu ka reebay canhu isaga xaggiisa, daacatan lahu adeecida alla la adeecayo, iyo wa khawfan min ciqaabihi, ciqaabkiisa laga baqayo. Mutaqiinta buu sheekhu kuu sheegay marka. Hum aladiina ittaqow rabbahum, waa kuwa Rabbigood ka cabsaday mutaqiinta. Oo maxay uga cabsadeen? Biitikhaadi alwiqaayati, iska ilaalin bay samaysteen, waxay iskaga ilaaliyaan min cadaabi, cadaabkiisa bay samaysteen, oo ah bificli maa shay samayntiisa amarahum amra bihi shaygaasi, daacatan lahu adeecid uu adeecayo, warajaan lisawaabihi, sawaabkiisa uu rajaynayo, iyo wa tarki maa nahaahum canhum, wuxa uu ka reebay ka tegitaankiisa, canhu shayga xaggiisa, daacatan lahu adeecida la adeecayo, iyo wa khawfan min ciqaabi, ciqaabkiisa oo laga baqayo. Alwasfu athaani waxaa weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, fahum ayagu yunfiquuna way bixinayaan maa shayga uminuu la amray biinfaaqihi, bixintiisa, cala alwajhi qaabkii almatluubi laga dalbay minhum iyaga xaggooda, wejkii iyo qaabkii looga dalbay, oo min azakaati zakaa, waasadaqaati sadaqooyina, wannafaqaati biil iyo waxbixina, calaa man shaksi lahu asaga u sugnaaday xaqun xaq calayhim dushooda ku leh, ciddii xaq ku leh, calaa man shaksi dushiisa yacni lagu bixiyaay lahu asaga u sugnaaday xaqun xaq calayhim dushooda, iyo wanafaqaati bixinta filjihaadi lagu bixiyo, iyo wagayriha isaga kayrkii oo min subuuli lkhayri khayrka waddooyinkiisa ah, yunfiquuna way bixinaya daalika arrinkaa fi saraa'i wadaraa'i bay bixinayaan, xilligay dhibto barwaaqadu ay jirto iyo xilliga dhibku jiro. Laa taxmiluhum asaraa'u, barwaaqadu ku xambaari mayso, iyo warakhaa'u barwaaqmay, laa taxmiluhum ku xambaari mayso arsaraa'u faraxiyo warakhaa'u barwaaqada, calaa xubi ilmaali xoolaha jacaylkooda, iyo washuxi fiihi in lagu bakaylo, damacan damac daraaddii, fii ziyaadati ziyaadadiisa uu damcayo. Walaa taxmiluhum ku xambaari mayso ashiddatu shiddada iyo dhibka jira, iyo wadaraa'u yacni dhibaatada, waa isku macno wey, asaraa iyo arkhaadii horena isku macno wey iyaduna, calaa imsaaki ilmaali xoolaha haysadkooda, khawfan ayagoo ka baqaya min alxaajati ilayh, inay baahdaan ayagoo ka baqaya. Macnuhu maxay tahay marka? Dadkaanu dad barwaaqada iyo markuu dhibka jiraay waxbixinta ku kala duwanba ma aha. Markay barwaaqadu jirtaay xoolo jacaylkood iyo ku dheganaantood ku xambaari mayso. Markay dhibaatadu ay jirtana xoolihii inay ku dheganaadaan ayagoo ka baqayo isle amaad u baahataan islana ayaduna ma kuma xambaarayso. Waa isku mid yacni xilliga barwaaqadii xilliga kaleba inta waxa way bixiyaan. Alwasfu athalith waxaa weeye walkadimina algayd, wahum ayagu alxaabisuuna weeye kuwa xidhaya liqadabihim cadhadooda wey. Wahum ayagu alxaabisuuna weeye kuwa xidhaya liqadabihim cadhadooda, idaa qadibuu markay cadhoodaan. Falaa yactaduuna ma xadgudbaan, walaa yaxqiduuna calaa gayrihim gayrkoodna ma xasadaan, bisababiha isaga sababtiisa. Walkaadimiina alqayda maxay tahay? Waa kuwa cadhadooda xidhaya markay cadhoodaan. Kow, falaa yactaduuna ma xadgudbaan, walaa yaxqiduuna calaa gayrihim bisababi, isaga sababtiisa cadhay u cadhoodaan sababtiisana xiqdi iyo xasninimo kuma sameeyaan. Taasuna waa sifadii saddexaad. Alwasfu araabic waxaa weeye walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafinaya. Yacfuuna waxay cafinayaan caman dalamhum ciddii dulmisa, wactadaa calayhim ku xadgudubta wey. Falaa yantaqimuuna lianfusihim naftooda uma argoostaan, maca qudratihim ayagoo awooda calaa dalika arrinkaa. Yacnii qofkii asagoo awooda inuu qofkan kale ka argoostaayey kama argoosanayo. Wa fii qowlihi wallahu yuxibu lmuxsiniina ishaaratun waxaa ku sugan farfiiqid ilaa ana alcafwa cafinta laa yumdaxu inaan la ammaanaynin ilaa idaa kaana inuu ahaado miyo min alixsaani wanaag samayn inuu yahay mooye.
Cafintu waa inay ka ahaatay hee wanaag samayntu. Wadaalika kaasina waxay tahay bian yaqaca, waa inuu dhaco, mowqicahu, meeshiisa waa inuu dhaco, wayakuuna weliba ahaaday islaaxan, hagaajin inuu noqdo. Cafintu waa inay tahay mid ka timid ixsaan samayn iyo qofkaani waxaa weeye inuu ku talagalo inuu qofkan xaggiisa hagaajiyo ku talagalo. Ama alcafwu, dhaafitaanka, alladii kaasoo tasdaadu bihi ay ku ziyaadayso jariimatu lmuctadi, midkan xadgudbaya dembigiisu, falaysa bimaxmuudin, mid la ammaanay ma ah, walaa maajuurin calayhi, mid layska ajrisiinna ma ah. Cafwiga tusaale ahaan oo kaleeto, qofkaani waxaa weeye xumaantii markuu kuu sameeyey, tusaale ahaan oo kaleeto, dembigiisii unbaa kusoo kordhiyo. Haddii tusaale ahaan oo kaleeto dembi adag buu kaa galay, dembigaa markuu kaa galaayo cafintaay waa inuu islaax la socdo. Waadna cafisay. Islaaxuna markaa muxuu yahay? Islaaxu muxuu yahay? Inaad qofkaad u sheegto shaygaanu shay fiican inuusan ahayn, kabacdina shay fiican inuusan ahayn intaa u sheegta aad cafiso, kabacdina aad sidaa isku wada cafisaan, taasuu qofkii haddana xadgudubkii kaga hadhaya ya. Laakiin hawsha isagoo kuu wado oon waxba aadan u sheegin oo kugu wadaay, haddaad meel keligaa tidhaahdo waan iska cafiyey, on keligaa meel keligaa iska cafisaay, dembigiina habeen iyo maalinu markaa kugu socdo, oo dee hadal aadan raacinaynin iyo islaaxin iyo niho iscafinayo war xadgudubka iga daa iyo islaaxin aysan la soconinu, waxaa laga yaabaa qofkaan weligiiba inuu dembigaa kusii socdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allahi. Soo maarti marka, faman cafaa, qofkii cafiya kow, wa aslaxa, haddana hagaajiya oo isku daya inuu xaaladii hagaajiyo, faajruhu cala Allah, ajrigiisa wuxuu ku leeyahay Alla subxaana wa tacala. Alwasf alkhamis waxaa weeye: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfiruu lidunuubihim. Aayadaan soo marnay. Marka facaluu faaxishatan, faaxisho maxay tahay? Alfaaxishatu waxaa weeye maa yustafshaxu, maa qalday, maa yustafxashu dheh, midka la fool xumaysto, min adunuubi, dambiyaalka la fool xumaysto. Maxay tahay? Wahiya alkabaa'ir, oo dambiyaalka waaweyn, ka qatli nafsi, nafta dilkeedoo kale, almuxaramati, la xaraam yeelay, bigayri xaqin, xaq la'aan loo dilayo. Oo haddii xaq loo dilayo dee dembi ma aha, hadday qisaas tahayo dembi kaasoo gaari maayo. Wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid caasintooda, dembiyaalka waaweyn ba ka mid tahay. Wa akli riba, ribada cunitaankeeda. Wa akli maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa cunitaankiisa, waa dembiyaalka waaweyn ba ka mid tahay. Watawalli yowma zaxfi, gurguuradka maalintiisa in la jeedsado. Yowma zaxfi yani maxaa yahay? Yowma alqitaal, qitaal ilkufaari weeye, maalinta gaalada lala dagaalamayo inuu qofka dhabarka jeediyo. Oo qofka muslimkaa laba gaal haddii kusoo adaayo inuu dhabarka u jeediyo lama ogola, wuu la dagaalamaya. Markii hore waxaa loo diray qofka mu'minka inuusan ka carari karin 10, kabacdi waa la fududeeyey. Marka 10 gaal hadday kasoo horjeedaay ma carari karo, waa inuu la dagaalamo markii hore ah. Laakiin markii dambe Allah subxana wa tacala alaana khafafa allahu cankum ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni. Marka boqolkii muslimkaa 200 oo gaal bay markaa u dhigmayaan. Marka ninkii maxaa kusoo aadaysa? Laba kusoo aadaysa. Marka taasaa laga dhigay. Waxaa la ogolaaday keliya ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin. Laba mar baa la ogol yahay inaad dhabarka jeediso. Mar inaad xoogaa yar baqa beenlaynayso. Baqa beenlayn ma garanaysaa? Yacni qof qolaa meel ku jirta, hebelow xoogaa nin carara iska dhig, markay dhufeedka soo baxaan baan annagu baan gelaynaa, yacnihii waxaa weye halkaa ku helaynaa, taasu dembi ma noqonayso. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin, wuxuu is arkay keligii isagoo meel cidlaa ka dagaalamaya, kooxdiisa kaluu rabaa marka inuu ku biiraayo, markaas waxaa weye intuu orduu markaa geli karaa. Intaa waxaan ahayn hee dhabar jeedin lama ogola. Maxaa loo dhabar loo diidan yahay? Ima shahaada hee wa ima Nasr, inaad shahiidnimo hesho kowdhe iyo inaad guul hesho oo gaaladii laga adkaa, labada mid baabad u socotaaba. Marka dhabar jeedin lama ogolo. Haddayba hee laba qof ay kugu soo aadaan, laakiin hadday 10 kugu noqdaan oo kale waa carari kartaa, waka ay kugu bataan. Aan ka soconno marka. Watawalla yowma zaxfi wazina, zinada weeye, dambiyaalka waaweyn zinadaa ka mid ah, wasariqati, tuugnimada, iyo wanaxwihaa wixii la mid oo min alkabaa'iri, dambiyaalka waaweyna. Marka facaluu faaxishatan waxaa loola jeedaa dunuubta waaweyn. Maxaa ku soo hadhay? Aw dalamuu anfusahum. Wa amaa dulmu nafsi, nafta dulminteeda, fa huwa caamu, asaga ka caamsan, oo nafta dulmigeedu way ka caamsan tahay. Taa hore kabiiroon bay ahayd, tan laakiin nafta dulmigeedu maxaa weeye? Kabiir iyo sakaa'ir inta wuu kulminaya. Oo qofku hadduu dembi yar hadduu sameeyo, dembi weyn hadduu sameeyo, labadaba naftiisuu dulmiyey. Oka oo dee dhibkaas isagu may kusoo noqonaysa. Fayashmalu wuxuu kulminayaa asakaa'ira, dembiyaalka yararka, iyo walkabaa'ira, dembiyaalka waaweyn.
Fahum ayagu idaa facaluu hadday sameeyeen shay-an shay min daalika kaa ka mid ah, dakaruu waxay xusuusanayaan cadamata man shaksi weynankiisa casawhu ay caasiyeen, fakhaafuu minhu markaasay ka baqayaan. Waxaa la yidhi dembiga yar ha fiirinayna, Allahaad ka gelayso weynankiisa fiiri. Dembigan waa yar yahay ha dhihina, laakiin ciddaad dembiga aad ka gelayso eeg. Dakaruu waxay markaa wadakaruu waxay haddana xusuusteen makfiratahu dembi dhaafkiisa iyo waraxmatahu naxariistiisa, fasacow markaas waxa u socdeen ilaa asbaabi dalik kaa sababihiisa oo ah fastakfaruu lidunuubihim, dembiyaalkoodii bay dhaafitaan dalbeen, bialabi satrihaa dembiga asturitaankiisa dalabkiisa iyo watajaawusi dhaafitaan can ilcuquubati calayha in laysu ciqaabaayey in loo dhaafo. Wa fii qowlihi waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, aayadda qaybteeda dambe. Waman yakfiru dunuuba dembiga yaa dhaafay ila Allah alla mooyeen, walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum ayagu yaclamuuna og, ishaaratun farfiiqin weeye ilaa annahum ayagu laa yadlubuuna inaysan dalbaynin almaqfirata dhaafid min gayri illahi ilaahay hayrkii, ilaahay hayrkii in ay u dhaafaan maba dalbayaan, liannahu shani laa yakfiru dunuuba dembiyaalka ma dhaafo siwaahu asaga ka soo hadhay wey. Dembigii allaga laga galo cid kale lama weydiisto, lama yidhaahdo hebel i dhaaf, ma suurtagal bay noqonaysa? Dembigaad ilaahay ka gashay hee bini aadam inaad weydiisato tidhahdo hebel i dhaaf, ma suurtagalayso. Laakiin dembigii bini aadamka aad ka maaragtay aad ka gashayo hebelow cafi waa tala rababa, marka waa la gartaan filaya. Laakiin dembigii ilaahay laga galaan bini aadam aadan weydiinaynin inuu ku dhaafo, in alla mooyeen cid kale ku dhaafi ma jirto. Alwasf السادس marka walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen walxaal hum ayagu yaclamuun og, ay lam yastamiruu mayna daa'imin calaa ficli dembi dembigaas samayntiisa, wahum ayagoo yaclamuuna og annahu isagu dembi dembi inuu yahay, ayagoo dembi inuu yahay og, dembigaani dembi kusii taagnaadaan noqon maayo. Wayaclamuuna waxay ayna og yihiin cadamata man shaksi weynankiisa casawhu ay caasinayaan, wayaclamuuna weliba kaleeto ay og yihiin qurba makfirati ilaahay dembi dhaafkiisa dhowaanshihiisa, bal yubaadiruuna waxay u degdegayaan ila aliqlaaci canhu inay ka fuqaan dembigaasi hadduu ka dhaco inuu markaaba faraha ka qaado bay u degdegayaan, ay faraha ka qaadaan bay u degdegayaan. Bal yubaadiruuna waxay u degdegayaan ila aliqlaaci fuqitaan canhu asaga xaggiisa laga fuqo, iyo watawbati minhu in laga toobad keeno oo laga noqdo. Haddaba fal israaru daa'imida cala dunuubi dembiyaalka la daa'imo maca haada alcilmi cilmigan oo kana qofku asagoo dembi inuu yahay og haddana uu daa'imo, yajcalu sakaa'ira dembiyaalka waaweyn dembiyaalka yareer wuxuu ka dhigayaa kabaa'ira kuwa waaweyn. Soo maarta marka dembiga yaru haddaad daa'imto dembi weyn buu isu bedeli. Wayatadaraju bilfaacili, qofkana wuxuu usii gudbisiinayaa bilfaacili kan sameeyey, wuxuu tartiib tartiib ugu sii gudbinayaa ilaa umuurin arrimo khatiiratin oo khatara sacbatin oo adag wey. Marka oo maxaa maamaadi maxay ahayd luqaqa yararka muxuu ku geeyaa? Waddada weyn buu ku geeyaa. Yacni luqaqa ma macnihii waxaa weeye qofku waddada wadiiqooyinka hadduu qaaday marka dambe muxuu ku dhacaa? Waddadii weyneed buu ku dhacaa. Dembiyaalka yararka hadduu qofku sameeyo dembiga weyn buu marka dambe gelaya. Wayatadaraju wuxuu in yar in yar ugu gudbiyaa wey bilfaacili kan samaynaya ilaa umuurin arrin khatiiratun oo khatara sacbatin oo adag, yacni dembiyaalka weyn buu la jeeda. Marka sheekhu wuxuu noo soo fasiray sifaadka mu'miniinta ahlu jannada ah ay leeyihiin ay aayaddaa tilmaamtay, haddana sifaat kaleetu haddana kuu geli. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka fiirsa marka mu'miniinta sifaa loo yeelay, qad xaqiiqay aflaxa way liibaaneen almu'minuuna mu'miniinta, aladiina kuwii weeye mu'miniintu, mu'miniinta liibaanay kuwee weeye. Marka tilmaantan ma leedahay mise ma lihi? Iska fiiri marka tilmaantan. Aladiina kuwii weeye hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna ku khushuucayay. Markay salaad bay ku jiraan hee qalbigooda uu joogo, qalbigooda xaadir yahay. Macna alkhushuuc aan soo marnay, macnaheeda aan soo marnay. Sifadaa ma lagaa helay mise lagaama helin? U fiirsa marka. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu can ilaqwi hadalka malayacniga, yacni waxba aan anfacaynin, cantarabaqashka mucriduuna ka jeesanayo. Haye, taasuna waa sifadii labaad wey. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu lizakaati zakada faaciluuna samaynay. Zakada laba fasir buu kuu sheekhu fasiri doonaayo, yacni zakada bixinayay ama haddii kale shayga yacni dahiritaanka ay naftoodu ku dahirsamayso mar kastaba samaynayay, taasuna ay noqon karto. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu lifuruujihim xubintooda xaafiduuna ilaalinayo, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooye oysan ka ilaalinayn, Aw amase maa shay mooyane malakad aymaanuhum midigyaalkeedu, malakad aymaanuhum midigyaalkoodu ay milkisay oo addoommadii ah, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa aan la canaananaynin wey. Xaaskooda iyo addoommadooda yacni arrintaa hadday la aadaan laguma canaananayo. Faman ibtaqaa, laakiin qofkii dalba waraa'a daalika, kaa wixii ka dambeeya raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa kuwa xadgudbaya. Wayna noo soo socotaa, yacni masala meeshaas lagala baxaya. Waaladiina kuwii way hum ayagu liamaanaatihim amaanadoodii wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaalinaya. Waa kuwa ammaanada loo dhiibtay, ama bini aadam ha u dhiibto, ama ammaanada nafsiyan isagu xambaarsan ha noqoto, ama ammaanadu mas-uulka ka yahayba ha noqotaay, iyo ballantu yacni uu sameeyo raacuna ilaalinayo, ballanteena ilaalinaya, xilligaanu ballanu dhimatay. Waaladiina kuwii way hum ayagu calaa siraatihim, heer waxaa la marayaa qof la aaminaba la la'yahay. Anu ma aqaan in arrintaa ila aragtay, nin kale ma aqaan. Qofaad waxay isku ogaanaysaa ama waxaa sameeya ama waa yahay, waa yahay, halkaan buu uga dhaqaaqay, shaqaba kuma leh. Ya arrintaa ma waa laga yaabaa in aragtay maan malayn. Waaladiina kuwii way hum iyagoo calaa siraatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Tii hore khushuuc baa la tilmaamay, tanna salaada qaybtan dambe maxaa lagu gebagabeeyey? Salaadooda ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaasuma iyagu alwaarisuuna waa kuwa dhaxlaya wey. Maxay dhaxlayaan? Aladiina kuwii oo yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannat lfirdowsa dhaxlaya, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Intaa tilmaantaa marka ma leedahay mise ma lihido? Tilmaanta koowaad maxay ahayd? Salaada mu'minka, mu'miniintu way leebaan buu Allah subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa maalayacniga ka jeesto faraha ka qaada, waa kuwa zakada bixiya, waa kuwa maaragtay xubintooda ilaaliya, xubinta taranka ilaaliya, haye, waa kuwa ammaanadooda iyo ballantooda ilaaliya, waa kuwa salaada xifdiyo ilaaliya ley. Kuwaasaa marka kuwa jannada dhaxlaya ah. Marka intaasu markuu sheekhu uu markaas waxa weye faahfaahin doonaa, sharixi doonaa. Alwasf alawal waxaa weeye almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, soo ma ahayn? Aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi alleh iyo wa bikulli maa shay dhammaantii yajibu waajibayo aliimaanu bihi rumayn la rumeeyo, oo min malaa'ikati illahi ilaahi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusuli rusushiisa, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, iyo walqadari qadarka khayri qadarka khayrkiisa iyo wa shari sharkiisaba. Yacni waa kuwa alla rumeeyey iyo shay kastoo ay waajibayso in la rumeeyo, oo dee arkaanul iimaankii ah, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa, rusushiisa, yowm alaakhira iyo qadarka la rumeeyo. Aamanuu way rumeeyeen bidaalika arrinkaa iimaanan rumayn yastalzimu ka laazimaya alqabuulu aqbalitaan, may yastalzimu laasimsanaya dheh, faacilkii marka iimaanka loo celinaya huwa oo iimaanka u noqonaya macnaha, alqabuuluna marka mafcuul bihi ka dhig. Yastalzimu laasimsanaya alqabuula aqbalitaan iyo walinqiyaada hoggaansan bilqowli hadal iyo walcamali camal. Iimaanka la rabo muxuu yahay? Waa iimaan la rabo inuu ka dhasho aqbalitaan xaqa la aqbalo kowdhe, iyo hoggaansan la hoggaansamo. Haddaad waxaad ku hadlaysa hadduu yahay iyo wax la samaynayo hadduu yahay, labada iimaan waa kaas. Iimaanku marka sheegad maaha de, iimaanku sheegad mehe, maxaa la rabaa? Iimaanku waa midka qalbiga degahe xubnahana ka muuqdo. Weelku maxaa la yidhi? Wuxuu dhididaa hee waxa ku dhex jira, alinaau bimaa fiihi yandax. Weelka waxa ku dhex jiro yuu dhididaa. Weelka markii baraf la dhex geliyay muxuu sameeya? Ya dushaw ka soo baxaya barafkii, soo maaha de? Iimaankaagu hadduu sax yahay uu fiican yahay wuu kaa muuqanaya. Siduu weelka haddii baraf la dhex geliya hee ooga muuqanayo inuu baraf ku dhex jiro. Marka waa iska sheegada, laakiin lama rabo. Alwasfu thani waxaa weeye aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya. Xaadiratun quluubuhum, qalbiyaalkoodu uu xaadirsan yahay. Saakinatun jawaarixuhum, xubnahooduna uu xasilan yahay. Arrintaa u fiiriya marka labada qodob ha loo fiirsado. Inaa meesha maratu la adri lagama rabo, maxaa la rabaa? Hee dhaqan baa meesha loo baahan yahay, tatbiiq baa la rabaa. Marka khushuucdu maxay tahay? Qalbigu inuu joogo kow dheh, inuu saakinatun jawaarixuhum, xubnahoodana ay xasilan tahay. Mu'miniintu waa saas yani. Yastaxdiruuna waxay soo xaadirsanayaan annahum ayagu qaa'imuuna inay yihiin kuwa taagan fii salaatihim salaadooda dhexdooda bayna yadi illaahi caza wajal, ilaahay hortiisa inay taagan yihiin bay garanayaan. Ilaahay hortiisa hee inay taagan yihiin bay soo xaadirsanayaan. Waa mid. Ta labaad waxaa la rabaa inaad tidhaahdo salaadan waa salaaddii igu dambayso. Nawar ma haysid moogtahay inaad salaad ka dambayso inaad tukanay, war ma u haysaa? Maya, tana u dambaysa dheh. Mid walba waa tii u dambaysay. Marka salaad walba tukanaysa hee Waa tii u dambaysay hagaaji. Ina war looma hayo inaad ka dambaysa inaad tukanay, inaad dhiman baa laga yaabaa. Markaa salaadaadu marka way hagaagaysaa. Tu walba tii u dambaysay wey haddaad tidhaahdo waad hagaajin. Yukhaatibuunahu allay kula khitaabayaan, shadka nuunka saaran ka tir. Yukhaatibuunahu allay la khitaabayaan bikalaamihi hadalkiisa. Wayataqarabuuna ilayhi allay ugu dhowaanayaan bidikrihi xusitaankiisa wey. Allay la hadlayaan. Oo qofku markuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yuu la hadlayaa? Ya allou la hadlaya soo ma? Ilaahow adaan ku caabudaynaa, ilaahay adaan ku maaragtay kaalmo weydiisanaynaa, ihdina asiraata almustaqiim, ilaah waddada toosan nagu toosi. Marka haddaadan jooginba ka warran marka aduu bini aadam mahsan hadduu kuu yimaado waad ka caydhin ogow. Qof hadduu ku yimaado oo markaad la hadasho ku yidhaahdo meel kale uu ku jiraaba, meel kale uu ka maqan yahay, war naga tago haddii intaad xanaaqda isaga tegaysa. Soo saas maaha hadde. Marka ilaahay haddaad mahsanaan la hor istaagtaay salaadaad macna yeelanaysaa, macno ma yeelanayso. Waana dhammaanteen hadda ogow, cid ka badbaada aad bay u yarta. Anuu waroo ma hayo qofka markaa imaamka ah, shaksiga markaa imaamka salaada ah way dhici kartaa inuu markaa qalbigiisa joogo. Sababta maxay tahay? Xil weyn baa saaranoo hadduu asna iska mahsanaado salaadihii oo dhan buu ku ciyaaraya, soo maaha dee. Marka qasab xil baa saaran, asagu intaa uu is ilaalinaya, laakiin intayna kale hee qolof iska daba socda laga yaana isaga badan. Imaamku hadduu rukuucana iskala rukuucayna, hadduu sujuudana iska sujuudayna, hadduu dhowr ragcadood tukado iyo 5 iyo 6 ka dhiga waxaa laga yaana ciduba la hadlin nuuba u dhin, maxaa yeelay waa iska daba soconnaa keliya. Arrintaa marka qof walba qalbigaaga soo xaadiriyo waxaa lagaa rabaa inaa qalbi xaadir inaa ku tukataa lagaa rabaa. Kuna celceliyo marka u horraysaay. Tan labaadna waxaad iska ilaalisaan oo waxyaabaha khushuucda kuu kaalmayna ka mid ah, hal suurada ha laazimin faatixada gadaasheed. Faatixada gadaasheed innagu waxaa isaga badanay suuratul ikhlaas inaan iska raacayno, soo ma hadde? Hal suurada ha laazimin. Maxaa samaynaysaa? Faatixa akhri, suuradda suurad kale akhri, haye faatixa markaad akhriso ragcadda dambe tu kale akhri, qalbigaaga inuu joogay noqonaysa. Ta labaadna, ta kale waxaa la rabaa markaad meeshaad ku sujuudaysa inaad fiiriso, meel kale ha eegin, halkaad ku sujuudaysa keliya eeg. Marka taasna waa lagaa rabaa. Arrimahaas waa marka waxyaabaha kuu kaalmayn kara ay ka mid tahay. Aan ka socono. Maalin laweed waxaan idan aan malaynaya inaan mar soo jeediyey, qof walba bal waxaad akhrinaysa u fiirso. Qof u fiirsaday ma inagu jira mise sidii maa la isaga wado? Qof walba oo carabkaaga wuxuu akhrinayaa fiiri. Adkaartaad akhrinayso, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcalaa aad akhrinayso, carabkaagu bal inuu akhrinayo in kale bal u fiirso. Meel cilaa laga yaabo inuu iska dhalaq dhalaq leeyahay keliya, meel cillo ebera inuu iska socdo. Marka salaaddii marka say wax u qabanaysaa marka aan ka socono. Yukhaatibuunahu allay ku khidaamayaan bikalaamihi hadalkiisa, wayataqarabuuna ilayhi allay u dhowaanayaan bidikrihi xusitaankiisa, wayalja'uuna ilayhi allay maaragtay magan gelayaan biducaa'ihi ducadiisa. Asagay waxaa weeye magan gelayaan ducada alla subxaana watacaala, bariidiisa ay baryayaan bay ku magan gelayaan. Fahum ayagu khaashicuuna way kuwa khushuucsan bidawaahirihim muuqaalkooda iyo bawaatinihim gudahooda, intaaba labada khushuuc bay leeyihiin, labaduba khushuuc way leeyihiin. Marka macnuhu maxay tahay? Qofku markuu waxa weeye uu tukanayo waxaa laga rabaa daahir iyo baatin labaduba inuu u khushuucsanaado. Daahirku qofku markuu khushuucsan yahay maxaa weeye? Waa markii waxaa weeye uusan xubnihiisa dhaqdhaqaaqayn, ixixi uusan lahayn, uusan xoqoqanaynin, gacmaha kolba dhinac uusan u qaadaynin, waxaa weeye uusan isnuxnuuxinaynin wey. Oo qofka waxaa la rabaa lacalla hadday shimbiru madaxa kaga istaagtaay inay u malayso geed inuu yahay. Markaa ma la fahmay de? Ya inuu geed yahay u malayso qofku si isu togan yahay oo uusan isu nuxnuuxinaynin, markaa saasaa la rabaa. Alwasfu athalith waa tilmaanta saddexaad, waaladiina hum can illaqwi mucriduun, waa kuwa wax ka jeesanaya laqwiga. Meeshaan ku tabnay laftirkeeda waa tan, hadalka maalayacniga waa kuwa ka jeesanaya. Wallaqwi waxaa weeye kullu maa shay dhammaantii weeye laa faa'idata fiih, aan faa'iido lahayn, wax kastoon faa'iido lahayn baa laqwiga. Walaa khayra, khayrna aan lahayn, oo min qowlin hadal oo mise ficlin samayna. Waxaa la yidhahaa laqwi waa waxaan faa'iido lahayn, kow dheh, khayrna aysan ku jirin, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Fahum ayagu mucriduuna canhu, waa ka jeesanaya. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, waa tii cibaadu raxmaan markii la tilmaamayay. Fahum ayagu mucriduuna canhu, way ka jeesanayaan. Maxay uga jeesanayaan? Liquwati caziimatihim, go'aankooda xoog badan, wa shiddati xasmihim, go'aankooda daran. Labadaa markaa isku macno wey, caziima iyo xasmi labadaba go'aan wey, shidda iyo quwana labadaba isu dhowyiin ayagu. Liquwati caziimatihim, go'aankooda xoog badnaashihiisiyo, wa shiddati xasmihim, go'aankooda daraashihiisa. Laa yumduuna, ma tagsiiyaan, awqaatuhum, waqtiyaalkooda asamiinata qaaliga ah, ilaa bimaa shay mooye fiihi dhexdiisa faa'idatun, faa'ida ku sugnaatay mooye.
Waqtigan qaaliga Ilaahay uu siiyey wax kale kuma bixiyaan ilaa wax faa'iido ugu jirta mooyaan, faa'iido adduunyo ama faa'iido aakharo waxay ugu jirta mooyaan. Marka sidaa daraaddeed waataan horey aan usoo marnay, qofku waa inuu laba saacadood leeyahay, saacad wixii xalaal uu qaadanayo iyo saacad uu cibaadaysanayo. Saacad saddexaad meesha idin soo geli. Saacadda saddexaad waa maalayacni, markay ugu yar tahay waa maalayacni, markii kalena waaba dembi. Saacadda saddexaad waa saacada xalaal aad raadsanayso iyo saacada aad cibaadaysanayso. Tu saddexaad meesha ka ilaali, waa haddaad dantaada taqaano. Fakamaa xafiduu salaatahum, siday u ilaaliyeen salaadooda bilkhushuuci, bay xafiduu awqaatahum, waqtiyaalkooda u ilaaliyeen can idayaaci inuu ka dayacmo. Dad badan baa hadda waqtigooda la dagaalama. Qofka muuminkaana waxaa loogu talagalay inuu asaga waqtigiisa weerar ku noqdo oo waqtiga ku yaraado. Qofka muuminka dhabkaa waqtigiisaa ku yaraada, waqtigaa ku yaraada, laakiin qofka kaleeto waqtigaa ka bata, wuxuu odhanaya waqtigaan isdhaafinaya. Waidaa kaana hadduu ahaaday min wasfihim tilmaantooda alicraadu jeedsi can laqwi, laqwiga laga jeedsado, wa huwa laqwiguna maa laa faa'idata fiihi, waa waxaan faa'iido dhexdiisa ku sugnaanina, fa icraaduhum ka jeedsigooda camaa shay ay ka jeedsadaan fiihi dhexdiisa mudiratun yahay mid oo wax dhiba, min baabi awlaa waa kasii xigtaawe. Haddiiba waxii aan faa'iido ugu sugnaan haddayba ka jeedsanayaan, wixii dhibaya inay ka jeedsadaan waa min baabi awlaa, yacni waa kasii xigtaaba. Alwasf araabic waxaa weeye waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada samaynayaan. Yaxtamilu waxaa suurtagala ana almuraadu ujeedku bizakaati zakaadka looga jeedaay alqistu qaybta inay tahay alwaajibu waajibka yahay dafcu dhiibitaankiisa, oo min almaali xoolaha alwaajibi waajibku yahay zakaatuhu zakadiisa. Waa qaybta in la dhiibo xoolaha ay waajibka tahay in zakada laga bixiyo, intaa loo jeedo waa qayb. Wayaxtamilu waxaa kale suurtagala ana almuraadu ujeedka bihaa iyada loola jeedo kullu maa shay dhammaantii taskuu ay ku nadiifsamaysa bihi maagaasi nufuusahum nafafyaalkooda oo min qowlin hadala oo mase camalin sameyna. Waxaa kaloo suurtagal uu yidhi yani waladiina min zakaati laba macno waa suurtagal. Macnaha koowaad waxay tahay qaybta zakada oo xoolaha ka waajibaysa bixinteeda in loola jeedo. Macnaha labaad ee suurtagalka waxay tahay wax kastoo qofku naftiisa ku nadiifsamayso, ama hadal ha noqdo ama camal ha noqdo. الوصف الخامس وحاوي والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فهم أيغو حافظون ويكوى إلالينيا لفروجهم حمنهودا ترنكا عن الزنا زنا ذك إلالينيا واللواطن وك إلالينيا. زنا دواتا la gartay rag iyo dumar u dhaxayso, liwaadkana laba nin mid u dhaxaysa liwaadka leeyahay. Walimaa fiiha dhexdeeda wixii ahaado min macsiyati illaahi ilaahi macsiyadiisa iyo walinxitaati hoobasho ah alkhuluqi dabeecada loo nisbeeyey iyo walijtimaaci bulsho ahaanba. Yacni zinadii iyo lawaadka labadu waxay keenaan ilaahay casintiisa ee cadhadiisa kow way keenaan. Ta labaad bulshadu dabeeca ahaan inay u baaba'do hoos ugu dhacdana iyaduna way keentaa. Walinxitaadi hoobasho iyo dhicitaan alkhulqiyi dabeecada loo nisbeeyey iyo walijtimaaci kulanka. Walacalla waxaa laga yaabaa xifda alfarji, farjiga ilaalintiisu yashmalu inuu kulminayo maa shay huwa isagu acamu min dalika, arrintaa ka caamsanba. Waatana fayashmalu wuxuu kulminaya xifdahu shaksiga ilaalintiisa can inadari fiira inuu iska ilaaliyo, wallamsi taabasho aydan noqod. Oo markii laleeyahay marka waxaa weeye xubintooda ilaalinaya markii laleeyahay waxaa macne ahaan waxaa soo gelaya hee fiirinta laftirkeedu in la iska ilaaliyo dumarka la eegayo, taabashana kaba si fog baa iyadu, yani waa taabashada aan bannaanayn baa laga hadlaya. Wa fii qowlihi fainahum hayru maluumiina waxaa weeye maxaa la yidhi fainahum ayagu hayru maluumiina kuwa lala dagaalamaya ma aha. Markii dagaalka macnihii iyo canaanta kuwa laga ilaaliya kuwa weeye ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Ishaaratun farfiiqad weeye ilaa ana alasla asalku inuu yahay lawmu linsaani insaanka canaantiisa calaa hada alficli ficilkan lagu canaananayo. Ficilku kee weeye? Yani ficilka xumaantaagu ilaa cala zawjati mooyeen iyo walmamluukati addoontii la milkiyey. Walimaa fii dalika kaa wixii ku sugnaado min alxaajati ilayhi baahi loo baahan yahay. Waa lidafci muqtada dabiicati, dabiicadu waxay keenayso baa la riixayaa, dabiicadu waxay keenaysaa la riixay maxay tahay? Qofkan ilaahay wuxuu ku abuuray shahwada yacni, iyo wa taxsiili nasli faraca inuu xasilo, iyo wagayrihi asaga kayrkiisa oo min almasaalixa. Wa fii cumuumi qowlihi qowlkiisa ilaahay hadalkiisa caamnimadiisa waxaa ku dhex sugan uu yidhi faman ibtaqaa waraaca dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Fiira aayaddaas, qofkii intaa kadib xadgudbaali, qofkii intaa kabacdi wax dalba oo xumaan kala raadiya xaaska uu xalaashaa mooyeen, fa ulaa'ika hum alcaaduun baa lihi.
Xaaska iyo addoonta mooyeen waa kuwa xadgudba bal addoonta qofku milkisan yahay yani. Haye, maxaa ka dambeeya marka? Waxaa ku sugan buu yidhi sheekhu daliilun calaa taxriimi alistimnaa'i. Waa daliil wuxuu yahay calaa taxriimi alistimnaa'i, qofku inuu biyaha iskaga keeno xaaram noqoshadiisa, inuu biyaha iska keeno xaaram noqoshadiisa, alladii kaasoo yusamaa lagu magacaabo alcaadata siriya lagu magacaabo. Caadata siriyana waa la yidhaha, istimnaa waa la yidhahda, qofku inuu isagu iska keeno yani biyaha, liannahu isagu camaliyatun waa camal fii kayri zawjaati walmamlukaat, aan zawje iyo kuwa maaragtay addoommada la milkiyey midna waan ahayn. Kaa marka waa xaaraan, aayadana laga qaadanaya. Alaslu saadis waxaa weeye waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Alamaanatu amaanadu maa yu'tamanu calayhi waxay laisku aamino wey, min qowlin hadala oo ficlin samayna aw amase caynin shay muuqdo laisu dhiiba. Amaanadu waxay tahay waa shayga laisku ammaanayso ama hadal ah oo qofku kuu ammaanaystay intuu wax kuu sheegay, ama ficil ah, ama cayn shay laisu dhiibtay oo muuqda. Ammaanadu intaa wey. Faman xadasaka qofkii haddaba kuu sheega bisirin sir faqad i'tamanaka wuu ku ammaanaystay wey. Qofkii sir kuu sheegay hee waa ku ammaanaystay, waa kugu dhowrtay arrintaas. Waaye innagu sirtu marka say ku faaftaa? Qofku shay sir ah hadduu loo sheegaayey inta badan intuu meel dadka ka dhex istaago ma yidhaahdo maanta waxaasaa la sameeyey ama waxaasaa jiree ogaada, dadka kuma yidhaahdo. Laakiin si kale sirteenu ku faaftaa. Sida ku faafta waxay tahay qof walba saaxiib buu leeyahay. Saaxiibkii u sheegay wuxuu odhanaya arrintaasaa jirta yaan lagaa maqlin shibdhe. Isna saaxiibkii intuu u tago u arrintaasaa jirta yaan lagaa maqlin shibdhe. Kii kale u tegey saaxiibkiisu isna u sheegay yaan laga maqlin shibdhe. Magaalo oo dhan markaasay shibdhaaday bay ku wada tegaysaa. Marka warku saasuu ku faafay. Marka inuusan shaygaan bixinba haddaad rabto hee saaxiibkaaga u horreeya ha u sheegin. Saaxiibka haddaa u sheegtaan isna saaxiib buu leeyahay. Warkaa waa la fahmaan malaynaya. Aan ka socdo. Waxaan marayay marka faman xadathaka bisirin faqad itamanak. Qofkii sir kuu sheegay hee faqad itamanaka wuu ka ammaanaystay. Waman facala qofkii sameeyey cindaka adiga xagga agtaada maa laa yuxibu wuxuusan jeclayn aliطilaaca calayhi in lagu fiiriyo faqad itamanaka wuu ku aaminay wey. Shay uu jecel yahay inaan lagu ogaanin uu jecel yahay buu agtaada ku sameeyey. Wuxuu agtaada ugu samaynayo waxay tahay aaminaadu ku aaminsan yahay wey. Sidaa daraaddeed ha ka faafin, faqad itamanaka wuu ku aaminay. Waman sallamaka qofkii ku dhiiba shayan shay min maalihi xoolihiisa lixifdihi ilaalintiisa faqad itamanaka wuu ku ammaanaystay wey. Soo ma aragti marka qofkii shay ku dhiiba xoolihiisa ka mid ah in loo xifdiya daraaddeed waa ku aaminay ee waxa weeye xoolihiisa ka khiyaanay. Haddaba walcahdu ballanku waxaa weeye maa shay yaltazimu bihi alinsaanu insaanku uu isku laazimayo ligayri asaga kayrkiisa, kanadri lilah oo kale, nadarkiiyo ballanta Alla subxana wa tacala u sameyn, iyo walcuhuudi ballanyaalka aljaariyati socota bayna naas dadka dhexdooda, ballanyaalka dadka dhexdooda ay ballanta kala qaadanayaan. Haddaba fa ahluljannati jannada ehelkeeda qaa'imuuna weeye kuwa u taagan biricaayati alamaanaati amaanaadka ilaalintooda iyo walcahdi ballanka fii maa baynahum wixii dhexdooda ahaaday, iyo wa bayna Allahi ilaahay udhexeeya, iyo wa fii maa baynahum ayaga dhexdooda wixii ahaaday, iyo wa bayna alkhalqi khalqiga udhexeeya. Ballantii asagii qofkan asagii alla ka dhexaysa iyo asagii dadka kale ka dhexaysa intaba waxaa weeye qofkaasi qof ilaalinaya buu intaba noqday. Marka mu'miniinta tilmaantoodii ka mid taha marka wayadkhulu geli dalik fii dalika arrinkaana alwafaa oofinta bilcuquudi ballanyaalka la oofiyo, washuruudi iyo shuruuda la oofiyo almubaaxati fiiha dhexdeeda maaragtay la baneeyey. Alwasfu asaabic waxaa weye tilmaanta toddobaad waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun wey, waa kuwa salaadooda xifdinaya. Yulaazimuuna waxay laazimayaan calaa xifdihaa ilaalinteeda min alidaacati dayicitaan bay ka ilaalinayaan iyo watafriidi ka gaabin, inay salaadu dayacanto kow dheh iyo inay sideeda ay ka gaabiyaan intaba way ka ilaalinayaan. Wadaalika kaasuna waxaa weeye biadaa'iha gudashadeeda fii waqtihaa waqtigeeda la guto, in salaada waqtigeeda lagu guto, cala alwajhi wejkiina lagu guto alakmala ugu dhammaystir badan, wejkii ugu dhammaystir badnaana in lagu guto wey. Dadku marka waxaa weeye magaalo iyo baadiya la wada joogaa soo ma? Waxaa laga yaabaa magaaladu haaliban inay salaadda waqtigeeda ilaaliso, maxaa yeelay salaadda wada masaajida badan baa laga caadaamayaa inta badan in la ilaaliya magaaladu badanta. Laakiin ninka reer baadiyaha ee keligiis baadiyaha joogaay suu u meermeeranaya laga in waqti dambe ee tukada casarada qaarkood inay casarka qaarkii inuu kaba tagaa dhici karto, khaasatan reer baadiyuhu ayagaa garanaya markay guuraan oo galabtii meel degaan oo reerka oodidiisii iyo waxaa weeye reer xoolihii soo xarayntooda intaasoo dhan suu ugu jiraayay inuu qoraxdu u dhacana xitaa waa dhici kara.
Dadka baadiyaha way fahmayaan arrintaas. Marka aad bay salaadu halkaa dayac badan ka jirta. Waay. Marka sheekhu wuxuu yidhi wadaalika kaasu biadaa'iha gudashadeeda fii waqtiha waqtigeeda cala wajhi qaabka alakmala ugu dhammaystirmaa bishuruudihaa shuruudeeda lagu tukado iyo arkaaniha arkaanteeda iyo waajibaatiha waajibaadkeeda. Xoogaa dee inaan si tartiiba u wado bay ku fiicnayd, de waxaan tartiiba ugu wadi lahayd waqtigii baan nahaya soo ma ahadi, cashirkana xoogaa buu noo sii jiraa weli, marka inaan iska yara buubiyay noqonaysa. Waqad dakara allahu ilaahi wuu sheegay wuu xusay subxaanahu watacaala awsaafan tilmaamo kasiiratan fara badan fi lqur'aani qur-aanka liahli jannati jannada ehelkeeda tilmaamo ay leeyihiin, siwaa maa naqalnaahu intaan soo guurinay in ka soo hadhay, hunaa halkan intaan soo guurinay wax ka soo hadhay. Macnuhu maxay tahay? Aayadaha haddaan sheegay in ka badan bay tilmaanta ay mu'miniintu leeyihiin qur-aanka lagu sheegay. Awey cibaaduraxmaanki awey halkaa ka bilaabanaya awey dheeraa in kamida miyuu hadda sheekhu tilmaamay, mid kamida u malaynana soo maray oo dee la macno noqonaysa maxay ahayd aladiina fii salamaya waladiina can laqw mucriduuna iyo wadaa samicuu laqw caraduu canhu, maya wadaa samicuu laqw caraduu canhu dee maxay suuratu qasas bay ku jirtaan filaya taas soo mahay. Waaya dakara dalika uu sheegay subxaanah liyatasifa biha si ugu tilmaamnaado man shaksiga araada doonaya alwusuula gaarsiin ilayha iyada inuu gaaro, alwusuula gaaritaan ilayha iyada inuu gaaro. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك شيء كثير. أحاديث وحا كسغنaaday nabiga calayhi salaatu wasalaamna laga wariyey min dalika kaas xaggiisa shay-un baa ku sugnaaday kathiirun fara badan. Shay-un waa mubtada muakhar, wa fi axaadiithina waa khabru muqadam, jaari majruur khabr muqadam. Waaya macnuhu maxay tahay? Axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay wey. Intaan soo marnay aayadii qur-aanka axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay. Sideeduna waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala qur-aanka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa waxaa laga hadlay sifaadka mu'miniintu ay leeyihiin, sifaadka ay leeyihiin gaaladu, sifaadka ay leeyihiin munaafiqiinta iyo sifaatu lkaafiriin. Sifaadkan baa la kala gelayaa. Marka tilmaantaada ad u yeelato, tilmaantan aad leedahay ma tilmaantii munaafiqiinta, munaafiqiintii baad marka gelaysa. Tilmaantan aad leedahay waa tilmaantii gaalada miya? Haa, tilmaantii gaalada gelaysa. Tilmaantan aad leedahay ma tilmaantii hee mu'miniinta? Haa, taasaad gelaysa. Okay. Weligeedba marka inta qur-aanku soo degay laga bilaabo Nabi Maxamed la soo saaray ka soo bilow ilaa adduunka inta ka hadhayo hee dadku tilmaamahan bay kala buuxinayaan. Marka ya tilmaanta mu'miniinta ciddi martana he waddadaa martana waa jannadii bay u socotaa, waddadan kaleeto munaafiq iyo gaal martayna he xagga naarta u socda. Marka tilmaamahan baa la kala buuxinaya. Aan ka socdo. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi nabigu man salaka qofkii qaada dariiqan wado yaltamisu fiihi uu ku dalbaya cilman cilmi sahala allahu ilaahay wuu sahli lahu shaksigaasi bihi yani waxaa way dariiqa sababtiisa dariiqan wadu ugu sahlaya ila ljannati jannada u qaado. Qofkii cilmi soo bara u socdaay waa bishaaro kaamila soo maartaan. Qofkii cilmi soo baraay u socdaay waddada uu hayo waa waddo jannaw, waddo jannaw. Rawaahu Muslim. Maxaa yeelay sidii Allah aad u caabudi lahayd baad ku baranayso, markaad alla caabudana dee jannaad gelayso. Wacan waxaa laga wariyey marka waddo janna haddaad rabto soo halba inaad qaadaayey, dadkaan dee cilmiga baranaya kama hadlayo, laakiin dadkaan hadda baranino ee cilmigu u dhiman yahayo, haddaa qur-aanka xitaa qur-aanka ku dhiman soo ma maalin walba hal ayada soo baro, waddadaas sii qaad soo qaad sii qaad soo qaad sii qaad, waddadaasuna waxay kuu noqonay maqraati bay kuu noqonaysa. Maalin walba hal ayada, qofka hadduu qof waayeel yahay oo ku yahay adegiya qur-aanka, maalin walba hal ayada soo baro. Waxaan soo marnay he in hal qofku hadduu soo barto hal ayada he maxay ka fadli badan tahay? Neef geela la siiyo. Laba ayadood hadduu soo bartana laba neefoo geel in maalin walba la siiyo, labada ayadood baa uga fiican. Waan soo marnay xadiiskii ku saabsanaa soo ma ahayn? Aan ka socon. Wacan waxaa laga wariyay Abu Hurayra aydan noqday ana nabiy sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi alaa adullukum yaana idin tusinaynin calaa maa shay yamxu llahu ilaahay ku tiray bihi shaygaas alkhadaayaa gafafyaalka, shay uu ilaahay gafka ku tiraya ma idin tusiyaa, wayarfacu bihi uu ku koryeelaya aldarajaati darajooyinka, shay uu ilaahay dambiyaalka ku baabi'inayo darajooyinna uu kor ku qaaday ma idin tusinaa, ma idin tusiyaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay dhaheen balaa haa yaa rasuul allah rasuulka ilaahay noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi isbaaqu lwuduu'i waysada dhammaystirkeeda wey, waysada in la dhammaystiro si fiican oo dhammaystiran oo saddex saddexdeedii ah oo kaamila loo weysaysto, cala almakaarihi weliba naftu markay kahanayso. Waysada naftu markay kahanayso goormo weeye? Markuu qabowgu jiro. Markuu qabowgu jiro naftu ma ogolo ogow, sidaa daraaddeena weysada si dhammaystira u weysaysato.
Wa kasratu lkhutaa, tallaabada farabadinteeda, ila lmasaajidi, masaajida loo farabadiyo. Soo maarati marka tallaabada in masaajidka loo farabadiyo maxay tahay? Shanta waqti uu yaraan kusoo tuko. Waintidaaru salaati, salaada sugitaankeeda, bacda salaati, salaada gadaasheeda. Salaad baad tukatay, salaaddii kale aad ku sugtay marka waa iska sii fadhiday. Oka haddaad rabto in dembiga lagaa tirtiro, darajana kor lagu qaado, intaas samee wey. Ta koowaad maxay ahayd? Weysadoo la dhammaystiro naftu markay ka hanayso. Ta labaadna waxaa wey masaajida loo maaragtay tallaabada loo farabadiyo oo yacni masaajidka aaditaankiisa aad badiso. Ta saddexaadna waxaa weeye salaad markaad tukato kabacdi salaada kale inaad ku sugto, waa hadday kuu suurta gasho wey. Xadiidkaas Imaam Muslim baa warinay. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi nabigu: maa minkum, idinka idinka mid maaha, min axadin axad yatawada weysaysanaya, fayusbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystiraya. Markuu weysaysto kabacdina fayusbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystiraya, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaa fiiriya, qofku markuu weysaysto intaa uu akhriyo keliya. Muxuu odhan markuu weysada dhammaystirto? Wuxuu odhani: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa xaq loo caabudo jirin ila Allahu, ilaahay mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika, ilaahnimada mid la wadaagsadana, lahu, alla uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Nabi Maxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa. Ilaa hadduu sidaa yeelo, futixad waa loo firi, lahu, asaga, abwaabu ljannati, jannada iridadeeda, athamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu, wuu geli, min ayihaa, midoodii, shaaca doona. Qofku markasta weysaysto intaa hadduu akriyo, hee, sideedda albaabee jannada loo furi, miduu rabuuna ka geli doonaa. Fadligaa fiiriya, waa intaas. Maxay tahay? Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ciddaan aqoonin hadda ha xifdiso, ha barato. Ciday ka barato way helaysaa, masaajidka dhexdiisa way heli. Haddii xoogaa lagu qaadanayo adduunyo ahoo in lacag hadda haddii lagu qaadanayo, isla marka haddaan wada baran lahayn, soo maha? Duhurka laguma kala tagin, soo saas maa hadde? Waaya, aan ka socdo. وعن عمر الخطاب رضي الله عنه أيضا noqde Cumar بن الخطاب sidoo kale laga wariyey wuxuu yidhi: fii man shaksigii taabaca, raaca, almu'adina, mu'adinka, min qalbihi, qalbigiisa raacsiiya, dakhala jannata, jannada ayuu gelaya. Qofkii mu'adinka qalbigiisa raacsiiya maxay tahay? De mu'adinkii siduu mar allaale markii la aadaamay buu shib intuu yidhi oo adduunyadii kale ka jeedsaday ayuu markaa waxaa weeye buu u jawaabay marka oo sidii laga rabay. Markuu dee mu'adinku yidhi Allahu akbar, isna uu ka daba yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, waa ka daba yidhi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa ka daba yidhi xaya cala asalaad markuu yidhi laa xawla walaa quwata illa billah, xaya cala alfalax markuu yidhi laa xawla walaa quwata illa billah, Allahu akbar markuu yidhi Allahu akbar, laa ilaha illa allahna laa ilaha illa Allah ka daba yidhi. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه xadiidkaasi marka waxaa warinaya Imaam Muslim, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi nabigu: man banaa, qofkii dhisa, masjidan, masaajid, yabtaqii, uu ku dalbaya, bihi, asaga, wajha Allahi, ilaahay wejigiisa, bana Allahu, ilaahay wuu dhisayaa, lahu, asaga, beytan, guri, fi ljannati, jannada. Sababahayna jannada iyo dadka ehlu jannada buu sheekhu ka warramaya, soo maa? Marka arrimaha wixii ku saabsan buu soo ururiyey. Marka qofkii masaajid ilaahay daraaddii u dhisa, ilaahay wuxuu ugu dhisayaa guri jannada ugu dhisayaa. Somaarti marka xadiidkaas waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim aa isku waafaqay. وعن Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi nabigu: khamsu salawaatin, salaado oo shan ah, katabahuna Allahu, ilaahay waajib yeelay, cala alcibaadi, addoommada. Faman jaa, qofkii la yimaada, bihina, salaadahaas, walam yudayic, aan dayicin, minhuna, ayaga xaggooda, shay-an, waxba aan dayicin, istikfaafan, fududaysi daraaddeed, bixaqihina, xaqooda uu fududaysanaya daraaddeed, yani aan u dayicin, kaana lahu, waxa uu ahaanaya, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, cahdun, ballan, an yudkhilahu aljannata, jannada inuu geliyo. Soo maaragti? Marka shanta salaadood oo ilaahay addoommadiisa ku waajib yeelay, qofkii la yimaada oon waxba ka dayicin, fududaysi uu fududaysanaya daraaddeed, haye, ilaahay agtiisa mar hadduusan waxba ka dayicin, ilaahay agtiisa waxa u yaalla ballan ah inuu jannada geliyo. Xadiidkaas Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Nisaa'i intaba way wariyeen, wasaxaxahu Sheikh Alalbaniy fi Saxiix aljaamic. وعن ثوبان رضي الله عنه أنه ثوبان سأل النبي صلى الله عليه وسلم nabigu weydiiyey, can camalin, camal, yudkhiluhu Allahu, ilaahay uu gelinaya, biha, asaga, aljannata, jannada uu ku gelinayo, camal uu ilaahay jannada ku gelinayo buu weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: calayka bikasrati sujuud. Calayka bimacnaa ilzam wey, ismu ficil, laazim, bikasrati sujuudi, sujuuda farabadnaanshaheeda, sujuudda badi. Haddaad rabto camalu ilaahay jannada kuu geliyahe, sujuudda badi. Sujuudda badi marka maxay tahay? Yacni waajibkii markuu qofku meel saaro, sunnooyinkii farabadnaa ee kala duwanaa, salaatuleyl lahaa, raatibooyin lahaa, sunnooyinkaa kala duwan leh, ha daldalo, sujuudda ha badiyo.
Calayka bikasrati sujuudi fainaka adigu lan tasjuda laa tasjuda lilah, fainaka adigu laa tasjudu ma sujuuda lilaahi alle sajdatan sujuud ilaa rafacaka allahu ilaahay wuu kuu koryeeli bihaa iyada darajatan darajo, waxata wuu hoobinaya cankaadi xaggaaga bihaa iyada khadi'atan guf. Sujuud kastoo sujuudda hee darajuu ilahay kor kugu qaadaya, gafna waa kaaga hoobinaya, kaaga daadinaya. Xadiidkaa imaam Muslim baa warinaya. وعن أم حبيبة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيد ما من عبد أظن مجر يصلي تكني لله الله تعالى كرهي في كل يوم مالين الأرقم 12 ركعة 12 ركعة تطوعا وسنة غير فريضة واجب حين إلا بنى الله إلهي وحود له وسق بيت قري في الجنة جنة. أرنت نفسي لي مرك حديث كان حديث صحيح وإمام مسلم أورينا قف كستو مسلم وإلهي أتكداي مالين والبلبية 10 ركعات وسنة 12 ragcadood oo sunna aan waajib ahayn, ilaahay wuxuu dhisayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi guri buu jannada ugu dhisayaa. Marka maxay tahay 12kaas? Marka waa tan wahunna ayagu arbacun afar weeye qabla duhri duhurka ka horreeya, afar duhurka ka horreeya kowdhe, wa ragcataani laba ragcadood bacdaha duhurka ka dambeeya, wa ragcataani laba ragcadood oo bacda almaqribi maqrib ka dambeeya, wa ragcataani laba ragcadood oo bacda alcishaa cishaa ka dambeeya, wa ragcataani laba ragcadood oo qabla salaati subxi salaada subax ka horreeya. 12ka ragcadood kuwa 12ka ragcadood kasta marka duhurka afar ka horeysa labana ka dambaysa, meeqa wey intaas? Lix wey. Maqribka laba ka dambaysa sideed, cishaha laba ka dambaysa 10, laba ragcadood oo salaad subax ka horeysa 12 maaha. Iska dhicin marka 12ka meel iska saar. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyay رضي الله عنه أنه Mucaad qaala wuxuu yidhi weliba intaad caafimaadsan tahay oo aadan safar ku jirin haddii aad daa'imto, haddaad safar ama gasho ama aad xanuunsato sidii baa laguu qoraya ajriga. Xadiis kala cadaynaya sidii baa ajri kuu soconay. Shayga markii la daa'imo khayrka ah markaad xanuunsato ama safar gashaay sidii baa laguu qori aduu haddaadan samaynin xitaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن معاذ قال وحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني إيغا بعمل عمل يدخلني الجنة جنة قليني ويواعدني عن النار نار إيغا فوقيني. Su'aasha marka bal fiiriya muhiimkeeda muhiimnimadeeda. Waxay sheegtaa buu yidhi Mucaad ibn Jabal baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku odhanaya, waxay sheegtaa camal jannada i gelinaya naartana iga fogeynaya. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi laqad sa'alta waad weydiisay can cadiimin shay weyn baad i weydiisay. Waa arrin weyn arrintaas, arrinaa jannadaan aad ku gelin naartana kaa fogeynaya waa arrin weyn. Wainahu asaguna la yasiirun weeye midoo sahlan calaa man yasarahu allahu calayh, qofku ilaahay u fududeeya waa fududa. Oo maxay tahay? Tacbud allaha ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-an cibaadadiisana waxba la wadaajin mayso. Waa tan koowaad, shardiga koowaad. Watuqiimu salaata salaada toosini, watu'ti zakaata zakada bixini, watasuumu ramadaana ramadaanka soomi, wataxuja albayta beytkana hee, wataxuju albayta beytkana xajinaysa. Qayb ka mid a xoolay ku xidhan yihiin de sakada bixinteedu he xoolay ku xidhan tahay Soomaaliya. Xajka aaditaankiisana muxuu ku xidhan yahay? Xooluu ku xidhan yahay. Laakiin soonka soomidiisuna he wixii dee xanuun iyo daaqa la'aan iyo awood la'aan iyo waayeelnimo iyo baabkeeda timaado mooyaan hee xoolo kuma xidhna soomka soomidiisu. Salaada toosintoodana ma xoolay ku xidhanta? Maya. Waay. Xadiidkaas Imaam Axmed baa warinaya, Tirmidina uu warinaya, wasaxaxahu ashaykh Albani fi saxiix targhiib. وعن سهل بن سعيد ابن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحينا النبي إن في الجنة جنة وحكسنا هذا باب الرد يقال له ليرى الريان. Horena oo soo marray xadiidkan soo maahay irid la yiraahdo Rayaan, baabka dharganaanta. Yadkhulu minhu waxaa ka gala asaa'imuuna kuwa sooma yowma alqiyaamati. Laa yadkhulu geli maayo minhu albaabka xaggiisa axadun axad hayruhum iyaga qayrkooda ma gelin, cidaan soo marayn hay ka geli mayso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi alcumratu ila alcumrati, cumrada cumrada kale laga gaaro. Waa soo cumraysato waxaad aaday kacbadii baad aaday, waa soo cumraysatay, ilaa cumrada kale laga gaaro kafaaratun way midoo dembi dhaafoo dembi asura limaa baynahumaa wixii u dhexeeya. Waalxaju almabruuru xajka lagu baari sameeyey laysa lahu ma sugnaan jazaan oo abaalmarin ila aljannatu janna mooye. Xajka lagu baari sameeyey maxay tahay? Waa xajkii sidii la rabay loo gutay wey, abaal kale ma leh ilaa janno mooye. Xadiidkaana oo Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, waa dhadhowna insha Allah. وعن جابر رضي الله عنه قال وحيد قال رسول الله رسولك الله وحيد صلى الله عليه وسلم من كان له قف وسغنaaday ثلاث بنات saddex gabdhood, saddex gabdhood qofkii dhala, yu'wiihinna soo duma, wayarxamuhunna u naxariista, wayakfuluhunna kafaalo qaada, Wajabad lahu ljannatu, janna u waajibtay, albatatan si go-an. Somaarta marka qofkaan ka nixin gabdhaha, inagu weli mogtahay jaahiliyada waxbaa nagu sii haray. Anuu islaam waxaan garanaya daris ahayno, mar allaala markay ur yeelata waxay soo iibisaa, maxay ahayd, waxay soo iibisaa dhar wiilal bay soo iibisaa. Markaasay gabadh bay dhali, haddana uu iska tegiyo, haddana uur kale yeelano, waxay is leedahay wiil dharkii bay soo iibin, haddana gabadh bay haddana dhali. Saasay ku socotay marka ya haddana gabadh bay dhali, gabadh bay dhali, weli gabadhii bay wadiyaan. Markii ugu dambeysay maxay tahay marka? Weli waxay diidan tahay gabadhaas diidan. Innagu laftirkan wiil baa ku dhashay markii la yidhahdo indhahan caddaynayna xoogaa, gabadh baa ku dhalatay markii la yidhahdana xeer shanqarayaradaan ka garanayaayo waa gabadh waxa dhalatay buu nin intay la weydiiyey, war hebel islaanta kune maxaa ku dhacay? Way shanqar yar tahay, wax sheeg sheegayaana maqalin, gabadh baa dhalatay. Gabadha horta ajrigeeda fiiriya. Marka xadiidkan sixadiisa inkastoo laisku yara haysta, laakiin dee axaadiid kaleetaa kusoo arortay gabadha barbaarinteeda iyo hagaajinteeda ay in waxa weeye naarta maaragtay Ilaahay asur kaga dhigayo oo ka xijaabayo. Kan labaadna waxaa weeye ajri badan baa ku soo aroray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna isagoo salaada ku jira waaba kii xambaari jiray, soo ma ahayn? Soo xambaaro markuu sujuudayo dhiganaya, markaasuu haddana xambaari. Waa kaas halkay jaahiliyada ay ka nolol duugi jireen. Aan ka socdo. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, fain kaanat sanatayna, laba hadday yihiin ka war, hadday laba yihiin ka war. Xadiidkan markaa qayb baa ka maqanoo haddii laba ka yihiin ka waran, jawaabtii waa maqan. Aduma ku dhigay ya muxuu yidhi marka? Qaala wasnayn ya wain kaanat qaala wain kaanat sanatayn. Halkaas intaas ka maqan meeshaan marka intaa lagu daro jawaabtii nabigaa ka maqan, yani laba hadday yihiin ka waran. Qaala wuxuu yidhi wain kaanat sanatayn, laba hadday rabaan ha noqdaan. Qaala markaas wuxuu yidhi Jaabir, fara'aa bacdu lqowmi, qowmka barhkii baa waxay yani arkeen oo yani jeclaysteen ba uga jeedaa an low qaala inuu dhihi lahaa waaxidatan mid, hadduu dhihi lahaa laqaala waaxidatan mid buu haddana odhan lahaa. Hadduu xitaa sii weydiin lahaa oo la rasuulka Ilaahayow ka warran midna, nabigu inuu midna dhihi lahaa, haddana midnana iyaduna waa la mid. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، إمام أحمد ما مريني لكن حديثنا وإسناده ضعيف. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل وحال ويديي عن أكثر ما شيء كانوا فربدن يدخل الناس ذاتك قلنا الجنة جنة waxa ugu fara badan ee dadka jannada gelinaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi taqwa Allahi xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan, labadaasa ugu badan dadka waxay ku janno galaan. Xadiidkaas Tirmidi, Ibnu Xibaan ba fi saxiix ku warinaya. Wa can Ciyaad ibni Ximaar waxaa laga wariyay almujaashiciin ana nabiy sala Allah alay slam qaala wuxuu yidhi nabigu ahluljannati jannada ehelkeeda alaatun saddex wey, alaaatun saddex wey. Duu sultaanin, mid yacni u saaxiiba awood u saaxiiba, yacni madaxa, muqsidun oo garsooraya, mutasadiqun sadaqaysanaya, muwafaqun la waafajiyey khayrkana la waafajiyey. Ahlu jannada waa saddex. Kan koowaad waxaa weeye waa nin madaxa oo muqsid oo garsooraya oo waxaa weeye waxa la baxaya oo la waafajiyey khayrka la waafajiyey. Ka labaad waxaa weeye rajulun nin raxiimun oo naxariisanaya, nin shareecadu hadday soo hadal qaado nin markii la yidhaahdo qofkii dumarka ahana way la socotaa, oo hadalka markii bini aadam la sheegaya nin baa lasoo lagu soo magac qabsanaya, laakiin qofka dumarkaa mar kastaba way la socotaa ilaa wuxuu sharcigu ka reebay mooyeen. Warajulu nin weeye raxiiman oo naxariisanaya, raqiiqu lqalbi qalbigiisu jilicsan yahay, likulli dii qurbaa qaraabo midu saaxiiba dhammaantiis, qof kastoo qaraaba ahee waa u qalbi dabacsan yahay. Ahlu jannadii baa la tirinaya, la soco. Wa muslimun muslim weeye cafiifun dhowrsoon, mutacafifun weliba isdhowraya, duu ciyaalin ciyaalu saaxiibo, waa qof muslim ahoo cafiif oo dhowrsoon kow dheh oo isdhowraya. Muxuu iska dhowraya? Su-aashu iska dhowraya. Duu ciyaalin ciyaalna u saaxiibo. Imaam Muslim baa xadiidkaa warinay. Gabagabadii marka, fa haadihi midan ayuha alikhwaan walaalahayow daa'ifatun koox weeyo min axaadiisi nabiy sala Allah alay slam ka mid a nabiga axaadiisiisa, tubayinu waxay caddaynaysaa shayan katiiran shay fara badan oo min acmaali jannati jannada acmaasheeda ka mid a, liman shaksi araada doonaya alwusuula gaaritaan ilayha iyada xaggeeda la gaaro. Marka intaana marka hadda gabagabayninu waxaan rabaa jameecadu inay yani xoogaa la socdaan. Mararka qaarkood cashirka waa nagu yaraa fogaanaya. Kitaabkaana waa kitaab ku kooban Ramadaanka wey, Ramadaankiina waaba iska dhowya. Marka maalmaha lasoo socdoo kaleetiyo hal iska dulqaato, maaragtay daqiiqada dhaafe iyo xoogaa saacad fiiriska iyo iska yara dulqaata insha Allahu tacaala. As'al Allah Ilaahay baan weydiisanayaa sheekhu an yuyasira lana inuu noo sahlo iyo walakum idinka suluqahaa qaaditaankeeda, waddada jannada qaaditaankeeda, wayuthabbitana inuu noo sugo calayhaa jannadaas inuu nagu sugo, inahu alla jawaadun weeye midoo deeq badana, kariimna wanaagsan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma.